Gobolnimada Gabiley haddii ay kusoo biirto, noqoto gobolka toddobaad, dastuurka sidee looga dhaadhicinayaa inay jiraan toddoba gobol? Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, wadar ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta aynu ku eegi doono gobolnimada Gabiley oo toddobaadkii hore ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Qareenada guud ee Somaliland, islamarkaana ahaa qareen guud oo ka howlgalaa. Odayaal, bal si aynu wax uga ogaano gobolnimada gobolka Gabiley, waxa uu sharcigu ka qabo, waxa looga baahan yahay marka degma ay u guurayso gobol iyo waxa dastuurka iyo shuruucda ka qabo, waxaa inooga warramaya garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi oo ka tirsan qareenada Somaliland, islamarkaana ah qareen guud. Garyaqaan Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal marka hore waxaan doonaya inaan ku soo dhaweeyo.
Walaal, marka koowaad horta iyo mar labaad baan ku mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo muuqbafyahaga TSTV. Ka barkhad ahaana salaan gaara ku dirayaa. Walaal, marka ugu horeysa horta arrinta Gabiley waxa weeyaan sharciga ka hadlaya, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaa ka hadlaya xeerka ismaamulka degmooyinka, xeer lambar 23 2009. Marka dastuurku qodobka sagaalaad waxa uu leeyahay wax ka beddelka iyo tirada gobollada iyo degmooyinka iyo xuduudaheeda iyada oo sababaysan waxaa soo jeedinaya buu leeyahay golaha xukuumadda, waxaana ansixinaya buu leeyahay labada gole ee loo yaqaano golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hadda dadku si u fahmaan waa inaan halkaa aan sharaxno. Laba ere baan sharaxayna. Ta koowaad waxaan sharaxayna waa maxay iyadoo sababaysan. Talabaadna xukuumaddaa soo jeedinaysa. Xukuumadda waxaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u qaabilsan. Wasaaraddu markaa waa inay samayso xeer nidaamiye, waa inay wasaaraddu markaa ay samayso guddi oo markaasi loo diro si loo soo qiimeeyo gobolnimadaasi. Marka waxa weeyaan isla qodobka xeerka, magaranaysa, xeer lambar 23 qodobkiisa sideedaad baa wuxuu sheegayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay xukuumadda uga mas'uul tahay soo diyaarinta arrintaas. Marka waa in ay wasaaradda ay samayso iyadoo ay raacayso isla qodobka sideedaad iyo toddobaad, waa in iyadoo shuruudaha raacaysa waa in loo diro guddi soo qiimaysa si loo helo inay u gudubtay markaasi degmadaasi ay u gudubtay gobolnimo. Marka waxaa jira in waa in xeerkaasi la raaco.
Garyaqaan Cabdiraxmaan, bal in haddaynu bulshada u faahfaahino waxa looga baahan yahay degmo markay u guurayso gobolnimo, bal shuruudaha looga baahan yahay degmadaasi inay buuxiso, waxyaabaha uu sharcigu ka doonayo iyo habka ay degmo uga guuri karto una noqon karto gobol, bal haddaad sharci ahaan aad bulshada inaad daawanaysaa u faahfaahayso.
Walaal, qodobka toddobaad baa sheegaya. Marka afar shuruudood baa horta marka koobaad ku xidhanaysa qodobka xeerka ismaamulka degmooyinka, xeer lambar 23 baa sheegaya. Marka wuxuu leeyahay marka koobaad, qodobka koobaad wuxuu sheegaya baaxadda dhulka ay ku fadhido gobolkaas waa in la helo, oo waa qodobka koobaad uu sheegaya. Miisaaniyadda iyo baaxadda dadka ku nool, dadka ku nool waa muhiim, waa qodobada markaas watarinaya, waa isla qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay wax soo saarkeeda lagu qiimeynaya iyo khayraadkeeda dabiiciga ee degmadaas ayaa lagu qiimeynaya. Ka afraad waxa weeyaan inay isku filnaanshiye gaadho iyo hanashada arrimo adeega arrimaha bulshada. Arrimaha adeega bulshada maxaynu uga jeednaa oo kale? Iminka de wayna dhammaan adeegyadii looga baahnaa bulshada, sida ma garanaysaa dhakhtarkii, cusbitaalkii, maxkamadihii, waxyaabihii o dhan waa inay degmadii markaas ay buuxin karto shuruudihii, oo maadaama dadkii ay nambarka ay kordheen. Ta ugu dambaysa waa inay degmadu hanan karta buu leeyahay 60%, waa 60%, miisaaniyadda ugu yaraan waa inay markaas iyadu hanan karayso, oo marka haddii gobol isku bedesho. Marka shuruudaha isla xeerkaa ku qoran baa marka koowaad loo raacaya. Guddida waxay soo qiimeynaysaa, guddida aan leenahay wasaaradda arrimo guddina waxay soo qiimeynaysaa shuruudahaas may buuxisay mise may buuxin. Marka horta arrintan arrin siyaasadaysan maaha, waa arrin sharcigu uu ka hadlayo, waana xuquuq dastuuriya oo ay dadkaasi leeyihiin. Haddii ay buuxiso way helaysaa, haddii kalena buuxin xeerkaasoo loo raacaya.
Gabiley waynu ognahay ooma loogu yeedho gobolka cagaaran ama oo hooyada Somaliland. Waxaan ognahay inuu yahay gobolkii burwaaqa soorag. Gabiley shuruudahaasi ma buuxisay ka garyaqaan ahaan? Su-aashaas haddii aad bulshada uga jawaabto.
Walaal, horta bulshadaas waxaas waa qiimeyn baa lagu soo sameynaya. Aniguna ma soo qiimeynayo, guddi waa in loo diro oo lasoo odorastaa oo arrintaasi soo eegta. Marka guddida waa in arrimahaasi uu xeerku sheegayo ayagu ay soo qiimeeyaan. Qiimeynta rasmigana waa inay wasaaradda ku soo celiyaan. Wasaaraddu waa inay markaas usoo gudbiso golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa inay ansixiyaan. Golaha wasiirada markaa waa in loo gudbiyo golihii baarlamaanka, golihii baarlamaanka ay ansixiyaan. Kadib lagu soo celiyo madaxweynuhu, kadib madaxweynuhu saxiix faafinta rasmiga ay markaas saa ku hesho. Marka procedure iyo nidaamka noocaas ayay maraysaa. Qiimeyn baa loo baahan yahay lagu soo sameeyo marka koowaad. Qiimeyntaana guddiga soo sameynaysa.
Waxaan ognahay gobolnimada gobolka Gabiley inay isku eryanayaan mucaaradka iyo muxaafidka, siiba xisbiga Wadani oo sheegay isagu inuu soo dhigay kubaddan Xisbi xaakimka Kulmiyana uu kubaddii laaday. Marka labada xisbi ay isku eryanayaan, annaga gobolnimada Gabiley sabab u ahayn in la ansixiyo iyo annaga ansixinay. Marka hadda sharci ahaan iyo hadalkaaga waxay ga dhex muuqata inaanay ahayn gobolnimada gobolka Gabiley wax siyaasad geli kara, islamarkaana lagu ololeyn karo, ay tahay arrin sharci iyo process dheer maraysa. Qolyaha xagga ku ololeynaya xisbiyada, hadday muxaafi tahay iyo hadday mucaarad tahayba, bal sharci ahaan, garyaqaan, haddii aad arrintaasi faahfaahiso.
Way. Horta walaal, gobolnimadu marka waxyaabo badan baa isbedelaya. Xeerar badan bay taabanaysaa. Xeerka ismaamulka degmooyinka way taabanaysaa. Oo xeerkaasi wuxuu loo yaqaanaa dee lix gobol inay Somaliland ka jirto, waa in la bedelo. Talabaad, Gabiley waxay yeelanaysaa, maadaama ay ka go'ayso Maroodi Jeex, xildhibaano gaara u yeelanaysaa. Marka waxay taabanaysaa xeer 91, xeerkii doorashooyinka taabanaysaa. Marka xeerkii doorashooyinka waxay taabanaysaa, dee waxaan ognahay 82-ka mudane ee fadhiya dee magaraysa golaha baarlamaanku inay 82 ka kooban yihiin. Marka waxa xeerkaasi waxa weeyaan 82 saddex. Marka 82-kii ma 82-kan bay noqonayaan, mise Gabiley waxay noqonaysaa xildhibaano gaar ah ayay yeelanaysaa, mise Gabiley maadaama Maroodi Jeex ka go'day, mise waxay noqonaysaa in 82-kii lagu qaybiyo, mise in tira number gaara Gabiley la siiyo? Marka horta xeerar badan bay ayaa horta la tacalluqaysaa, oo arrintan maaha arrin, waxay u baahan tahay daraasad gaara bay u baahan tahay. Arrin ma garanaysaa dee lagu ololan karaa maaha. Laakiin anigu waxaan fahansiinaynaa oo bulshada aan ka rabno inay fahmaan waxaan inay tahay xuquuq dastuuriya. Xuquuqda dastuurigana cidna lagama buray, waa wax sharcigaa sheegay. Xuquuqda dastuurigana sharcigaa sheegay, oo de waa waxa biniaadamku ay xaq u leeyihiin. Marka siyaasad ahaan xukuumadda soo jeedin karta oo dee inay soo jeediso, laakiin waa in processka la mariyo. Hadday ka dhab tahayna arrimaha noocan dee waxa weeyaan labadoodu ay keliyaan, waxa weeyaan gobolnimada Gabiley haddii soo kordho, waa gobol toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo kordhay. Marka waxa weeyaan horta waa in processka sharci horta lasoo mariyo, arrinta taa soo marto. Laakiin arrimaha siyaasadda wax aan waxaan u cadaynaya bulshada u cadaynaya in arrintaas arrimo siyaasi aanay gelayn, laakiin sharciyan waxay tahay xuquuq dastuuriya dadkaasi xaq u leeyihiin. Haddii ay buuxiyaanna ay tahay inaan cidna aanay ka baryeynin, oo dee halkaas arrintoodu ay magaranaysaa ay saa sax ku tahay. Marka ma waa arrin ka madax bannaan siyaasadda arrintaas. Waanaan arkayey, laakiin siyaasadda waa ka madax bannaan.
Labada xisbi midna kuma ololeyn karo.
Midna kuma oran karo, siyaasadda waa ka madax bannaan tahay. Waa sharciyan process bay soo maraysaa, nidaam bay soo maraysaa, xeerarkii dalka oo dhan bay taabanaysaa, dee xeerar badan bay taabanaysaa oo marka isbedelkeeda. Marka waxaa loo baahan yahay oo daraasad in la sameeyo, magaraysa, daraasad ballaaran oo kooban oo markaa dee waxa weeyaan lagu soo qiimeynayo inay u qontay. Marka Gabiley oo keliya maaha, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan xeerkaas walaal lagu maamulaya. Marka wax Gabiley keliya gaar oo ah maaha. Marka maadaama xeerar badan ay taabanayso, xeerkii ismaamulka ay taabanayso degmooyinka, xeerka doorashooyinka taabanaysa, xeer 91, de xeerkii magaraysa dakhliga iyo miisaaniyadda ayay taabanaysaa. Marka waxa weeyaan waa in ma waxa weeyaan Gabiley ma xildhibaano gaara yeelanaysa, mise 83 kan bay ka mid noqonaysaa? Midda kale, waxay taabanaysaa khariidadii iyo maabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii hore Gabiley waxay ka tirsanaa khariidada maabka waxay ku jirtay gobolka Maroodi Jeex. Hadda waxaa loo baahan yahay badka in laga soo gooyo khariidada oo marka taas lagu darto. Marka arrin waxay u baahan tahay khabiir, magaranaysaa, in aad looga baaraandego. Marka arrin yaroo iska fudud oo xisbiyadu ama ay odhan karaan, magaranaysaa, xukuumaddu maaha, laakiin process sharciya, nidaam sharciya maraysa.
Gariiqaan, dastuurka waxaa tahay gariiqaan bartay cilmiga sharciga iyo dastuurka, islamarkaana ka tirsan qaranada Somaliland ee Zola. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu aqoonsan yahay ama garanayaa lix gobol. Gobolnimada Gabiley haddii ay kusoo biirto, noqoto gobolka toddobaad, dastuurka sidee looga dhaadhicinayaa inay jiraan toddoba gobol, maadaama uu aqoonsan yahay dastuurku lix goboloo hore?
Dastuurku qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay xeer gaara. Dastuurka horta waxa ka farcama xeerar badan baa ka farcama, oo dastuurku maadaama isagu yahay xeerka ugu weyn, laakiin xeerar badan baa ka farcama. Xeerku hadduu specific yahay, marka waxaa jira xeer lagu maamulo, xeerkaasaa isbedelaya. Xeerka ismaamulka degmooyinka, xeer lambar 23/2009, xeerkaas wuxuu leeyahay lix gobol baa jira. Marka waa in haddii ay gobolnimada Gabiley ay soo burto, waa in xeerkii wax laga bedelo oo toddoba gobol ay noqoto. Marka dastuurku halkaa wuu iska duwaya isagu, oo cidda u duwaya waa xeerka gaarka, maadaama uu leeyahay, wuxuu leeyahay xeer baa nidaaminaya, xeer baa nidaaminaya buu leeyahay. Marka dastuurku isagaa ugu weyn oo marka koowaad sharciyan la qaaday, laakiin haddana xeer gaar haddii uu jiro, xeer gaarka baa lagu dhaqmaya. Marka xeerka gaarka wuxuu leeyahay lix gobolun baa jira. Marka waa in lagu daro wax kabedel lagu sameeyo oo dee Gabiley ay noqoto gobol toddobaad oo magaranaysa ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto. Marka xeerkaasaa loo raacay oo isbedelaya.
Si dastuurka looga dhaadhiciyo inay jiraan toddoba gobol, oo marka hore lix buu garanayay, mid ku soo biiray, waxaa u soo sheegayo arrintaasi soo qaabanaya, kana soo shaqaynaya, una soo gudbinaya xeer.
Xeerkan ismaamulka degmooyinka ee lagu maamulo, xeerkaasi wuxuu gaar u yahay inuu ka shaqeeyo shuruudaha degmo ku noqonayso Gabiley oo ku noqonayso gobol. Isagaaba xeerkaas. Marka xeerka hadduu specific yahay, Marna waxaa jirta general weeyaan oo sharcigu waa general oo waa dastuurkii. Marka dastuurku wuxuu sheegaya in xeer ka farcama, xeerkii ka farcama waa xeer baarlamaantariya ee baarlamaanka ansixiyey, waa xeer lagu dhaqmayo sharciya. Marka isagaana ka hadlaya oo le waa kan shuruudihii sheegaya le dee waxaa la eegayaa nambarkii degmada, waxaa la eegaya, waa kan ka hadlaya magaraysa. Marka xeerkaasaa loo raacaya oo isagu waa isbedelaya moogti oo halkaas toddoba waa inay noqoto in toddoba wax laga bedelo mar labaad.
Way garyaqaan, halkaa waxaynu ka dheehan karaa in xisbiyada ama asxaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafidku midna aanu ku ololeyn karin gobolnimada gobolka Gabiley sidaad sheegtay. Hadda waqtigan kala guurka lagu jiro, dalkuna u dareeray doorashooyinka, gobolnimada Gabiley bal siyaasiyan muhiimad intee leeg bay ugu fadhidaa kambeynkan lagu jiro aqalka weyn?
Wallaahi Barkhadow, Gabiley gobol sahlan maaha. Gabiley waxa weeyaan waa gobol aad u ballaadhan, dad ballaadhan ay degan yihiin. Waa gobol Somaliland dee codkeeda iyo sababta qiimaha ay Gabiley leedahay oo waxa dee gaarsiinaya muxaaradii muxaafidda maanta magaranaysa la dhahaa in lagu ololeeyo. Marka waxa weeyaan siyaasiyan horta dee Gabiley codka yaalaana aad buu badan yahay. Marka waxa weeyaan waa gobol horta dee aan laga maarmi, sinaba looga maarmi karin mucaarad iyo muxaafidba. Marka waxaan leeyahay haddii mucaaradkii muxaafidka maanta iyagu ay ku ololeeyeen oo arrintaasi ay isla ogol yihiin, waxaan odhan lahaa dedejiya arrinta Gabiley oo gobolnimadeeda ansixiya, si markaa dee xisbigii hantaa dee markaa arrintaa dhameeya oo codkeeda u hanto. Marka waxa arrin siyaasi markaynu siyaasadahaan ka eegno, loolanka siyaasadda meel adag bay kaga jirtaa Gabiley. Marka waxa weeye arrin aynu sahlansan karna maaha. Dad gobaa ku nool, dad xariiraa ku nool, meel waxa weeyaan nambarkooduna fara badan yahay. Marka anigu waxaan odhanayaa siyaasiyan, siyaasigii doonaya maanta inuu wax ku ololeeyo arrintaasi, inuu ansixino Gabiley gobolnimadeeda inuu ansixiyo, runtii waxay usoo jiidaysaa waxa weeyaan dee cod wax badan buu ka heliyay baan leeyahay.
Wuxuu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi oo ka tirsan qareennada Somaliland ee Zola, islamarkaana ah qareen guud oo ka howlgala guud ahaanba Somaliland, oo aan wax ka weydiinay gobolnimada gobolka Gabiley ee Khamiistii toddobaadkii hore ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loolan badan ka dhex dhalisay asxaabta mucaaradka iyo muxaafidka. Garyaqaanku malaha waa ninkii koowaad aan iskiin baray ee Makaahil Carraha cilmiga sharciga bartay qiyaasta.
Horta waxa weeye marka koowaad Makaayil Carre cilmiga sharciga bartay baa lahay. Dalkaygana aad baan u jecelahay, dadkaygana waa jecelahay, dhammaan dadka reer Somaliland waa salaamaya. Adigoo Barkhad Salabaa Gaala waxaad ka mid tahay dadkan aad u taageero.
Wadayaal, kaasina wuxuu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi oo ah nin Makaahil Carra ah oo ku takhasusay ama maandhiska ku sameeyey cilmiga sharciga, islamarkaana nooga warramayey gobolnimada gobolka Gabiley waxa uu ka qabo sharciga iyo dastuurku. Guud ahaanba daawadayaal, intaynu ku kulmayno barnaamij kan la mid ah, waa aniga iyo garyaqaan iyo bahda TSTV oo idinkaga tegayna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.